Waxaan furay albaabka habeenkii waxa soo galay. Habeen madow oo roob da'ayo ayaan jiifay, dhammaan guriga way aamusnaayeen. Saqdii dhexe ayaan ka maqlay garaacis albaabka ah. Garaacii maaha mid caadi ah, waa garaacis gaabis ah, xooggan, sidii qof aan rabin inuu baxo ilaa aan furo. Wadnahaygu wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u garaaco. Waxaan is iri, "Yaa albaabka garaacayo habeenkan?" Markii hore waxaan isku dayay inaan iska indho tiro, laakiin garaacii wuu sii xoogsaday, sidii qof doonayo inuu igu soo galo xoog. Waxaan daawaday daaqaddii, meelna qof ma taagno. Roobkii wuu da'ayay, nalalka magaalada oo dhan way shidnaayeen, laakiin albaabka hortiisa wax ma jirin. Markaas ayaan maqlay cod hoos ah oo leh, "Fur albaabka." Qabow ayaa igu dhacay dhabarka. Waxaan soo qaatay fure yar oo guriga yaalay. Waxaan si tartiib ah ugu socday albaabka, anigoo neefsanayo si degdeg ah. Garaacii wuu istaagay, markaasna waxaa bilowday in la xoqo albaabka, sidii cid adag ay faraha ku jiidayso. Waxaan istaagay albaabka hortiisa, gacantayda ayaa gariireysay. Waxaan maqlayay cod kale oo aad u hooseeya oo leh, "Waan ku sugayay." Maskaxdaydu waxay igu tiri, "Ha furin, haddii aad furto wax aan caadi ahayn ayaa soo gali doono." Laakiin gudaha qalbigayga waxaa jiray xoog igu riixaya inaan furo. Waxaan si tartiib ah u rogay furaha albaabka. Markii uu furmay, dabeyl qabow oo xoog leh ayaa gudaha soo gashay. Waxaan arkay hoos madow oo dhaqsiyo iyo daaqayo, waxaan qaab lahayn oo indho cas leh. Waxaan doonayay inaan qayliyo dhaamo, laakiin codkaygii waa iga baxay. Hooskii wuxuu igu yiri cod dhawaaq adag leh, "Waxaad ahayd mid aan sugayay." Markaas iftiinkii guriga oo dhan wuu bakhtiyay, oo waxaan ogaaday in keligay guriga uusan jirin. La soco qaybta xigto, part 2. Maasha Allah, ilaa intaan nala soo gaartan, subscribe noo saar. Mahadsanid.